Sanadkaasna waxaa la sameeyey horumar aad u ballaaran. Wixii ka horeeyey oo doorashadan annaga nala doortay kadib, wixii ka horeeyey waxay iska ahayd wax un iska socota oo gobollada wax laga soo aruuriyo oo dibadaha wax laga soo aruuriyo. Laakiin sanadkan markii aan sameynay, markaan soo gaarnay, waxaan bilownay in aan salka aan u dhigno in xeerarkii la sameeyo, in la sameeyo, lasoo xulo ciyaartooy tiro badan, 24 kooxood oo la kala saarayo heerka koowaad iyo heerka labaad. Guulihii aan gaarnay ugu waaweynaa taas ayaa ka mid ahayd. Sanadkii hadda naga dhammaaday, waxyaabihii ugu qiimaha badnaa oo aan sameynay waxay ahayd ka qaybgalkii ciyaarihii Africa oo Nigeria lagu qabtay, taasoo ka qaybgal fiican ahayd, soo dhoweyn fiicanna lagala kulmay. Waxaa kaloo aan sameynay in oo gobollada, maamul goboleedyadoo kale in loo magacaabay guddoomiyeyaal oo wakiil ka ah mini football, taasoo la arki doono waxqabadkooda mayaamaha soo socda. Higsigayna wuu fog yahay. Marka ugu horeysa horta inaan dhaqan gelinno inay yeelato mini football kooxo heerka koowaad ah iyo heerka labaad ah, inaan ka qayb galno ciyaaraha caalamiga ah oo fooda nagu soo leh, inaan tartamo oo gobollada oo kale iyadana aan qabanno. Taasi dhan waxay noogu jirtaa qorshaha soo socda la yidhaaho. Taageerayaasha waxaan leenahay horta waa mahadsantihiin, aadaan idinku hambalyaynaynaa taageerada weyn oo aad nagu garab taagan tihiin mar kastaba. Waxaan leenahay soo dhowaada, waana idin garab taagannahay mar kastaba sida diiran oo aad noola shaqaynaysaan. Waan ku mahadsantihiin.